Sheekha horta waa nuurun min nuur, nuur nuur ka yimid waaye. Sheekha waa ina Sheekh Cali Cibaar, ninkii muxyiga ahaa oo aalaaf ummad ka mida nooleeyey ayuu ka yimid. Qariib ma aha. Waman yushaabih abaahu famaa dalab. Aabbihiis ninkii shabahana dulmase waa loo filaayey, waa loo filaayey. Meeshuu ka yimid baa la ogyahay, meeshuu ka soo baxay ayaa la ogyahay. Sheekha waxaan leenahay wax kala dhihi mayne, Ilaahay ha u kaalmeeyo sheekha, Ilaahay ha u kaalmeeyo, jazihiisa Alla ha weyneeyo, jazihiisa Alla ha weyneeyo. Waxaan leenahay cirka iyo dhulka ha u godladeen, qabuul samaawi iyo ardi Allah ha siiyo. Wax kala dhihi mayno. Sheekha dhulka iyo cirada, cirka iyo carrada ha u godlato biidni Illaahi albaari, cirka iyo carrada ha u godlato biidni Illaahi albaari. Doolar iyo dahab, doolarow waryaa, doolarow, doolarow, dahabow, ma i maqlaysaa? Sheekh Cabdisaciid gurigiisa ku soo aruura, ku soo aruura gurigiisa. Asaa yaqaana khayrka meesha la mariye, meesha la idin mariyo iyo waddooyinka aad mudan tihiin asaa yaqaana. Ee doolar iyo dahabow, gurigiisa ku soo xarooda. Ilaahu kelmadaydaas ahaysi, Ilaahu kelmadaydaas ahaysi, Ilaahu umuurta sidaa ha u samaato, Ilaahu umuurta sidaa ha u samaato. Muxsiniintana ayaga muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Meesha ay wax ka soo baxsheen Ilaahay inuu laalaabayo waaba og yihiina, waa dad rumaysanoo wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, sariican sariican ayaa Allah u siiyo. Horta ninka aayaddaa aaminsan hakan maayo mogta. Ayagana ciwadkii Ilaahay oo caajilka Allah ha siiyo, owlaadooda Allah ha barakeeyo, ayaga Allah ha barakeeyo, cumrigooda Allah ha barakeeyo, owlaaddoodana kuwa barakaysan Allah ka dhigo, duriyo saalixa oo dayiba Allah ha siiyo, muraadaadkooda dhanna Allah ha sahlo dadka muxsiniinta ah. Sheekhana sidaan lena xerta waxaan leeyahay, xerta waxaan leeyahay, war xeray sheekha iyo mashaaikhdoo dhanaa nala dardaaranta, xataa waa jadwalay sida shaqada loo qaban lahay, sidaa jadwalkaa lagu socdo. Aniga waxaan idin leeyahay, sheekhaygaa wuxuu dhihi jiray calayhi raxmatul abraar, waxa waaye baalgaab iyo baaldheer liskuma daalacan karo labadooda. Marka xerta waxaa jira, ma ogtahay, xaaslayaal dad ah leedahay, dad xaaslayaal ah ku jira, maogta. Baalgaabka waa la isla fahmayaa, daalacashadiisa hala yareeyo. Ha mudaalacada baalgaabka hala yareeyo. Baalgaab iyo baaldheer ma laisku daalacan karo. Hurdo iyo cajzi ah ka imaanayo, hurdo badan iyo cajzi badanaa ka imaanayo. Sheekhaygaa dhihi jiray, naqligaa u leeyahay, ha baalgaab iyo baaldheer waa wax walba waa yaraynaynaa, cunada waa yaraynaynaa, wixii oo dhan waa yaraynaynaa. Muxuu ahaa suuban xaggeeda, suubanta horta la dardaarmo, suubanta lala soo banaa. Abbaay suubaney, aniga waxaan ku jiraa had leedahay, maxaan kuu sheegay, dhibow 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 aan ku jiraa oo aan niyeystay, waana buraysaa ha la yidhi, waa buraysaa haddii ma aragtaa oo waxaan la gaabin waayo. Tusbaxaad u gadaysaa, waxaad leedahay tusbaxaan qabso, maalintii waxaad akhrinaysaa 1000 subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar iyo salliga nabigu 1000 aad akhrinaysaa leedahay. Dikriga Ilaahay waa ku qabo, waa xasilaysaa mogta. Ha alaa bidikri illaahi tatma'inu lqulub. Tusbax u gad abbay suuban, tusbaxa u gadaysaa adiga. Waxaad leedahay hawshaan waa dhibo, waa lagu jiraa, hal sare bar waaye, saasaad leedahay. Ha wax laisku ogyahaa la rabaa meesha mogta adiga. Waxaan leeyahay xeray taasaan idin lahaa. Aniga sheekaba aan idin wadaa, aniga culummo cilmi culummadaa naga dharjisay, aayadihii aan ku iftitaaxayna meesha qaado. Adinkana cilmiga Allah idin fududeeyo, Ilaahay ha idin jeclaysiiyo, Allah ha idin sahlo. Wirdi cilmiga hala wirdiyo, wirdigii oo waqul rabbi zidnii cilman, aayaddii aan ku fur, rabbi zidnii cilman, rabbi zidnii cilman, rabbi zidnii cilman, ku wirdi, wirdi cajaa'ib leh waaye. Nabigeenaa la baray, yaa baray? Allah jala jalaalu, Ilaahay baa baray wirdigaas. Rabbi zidnii cilman, rabbi zidnii cilman, akhri.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.